Iyadoo dhowaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca afar ruux oo kale, layskuna dilay muran dhul lagu muransan yahay, ayaa guddiga nabadgelyada gobolka Sool waxay maalinimadii doraad soo saareen go'aan lagu joojinayo dhismaha dhulka lagu muransan yahay si loo xakameeyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka jiray maalmahanba degmada Laascanood, kaasoo sababtay dhulka lagu muransan yahay. Waxaana maanta qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ay taageereen go'aankaas lagu joojinayo dhulka lagu muransan yahay, waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ka codsadeen in la meermariyo go'aankaasi lagu joojinayo dhulka lagu muransan yahay si loo xakameeyo dhibaatooyinka maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya degmada tani Laascanood.
Annagu ma diidanin maamulka Somaliland, ma diidanin horumarka gobolka Soorle, ma diidanin. Waxaannu diidanahay musuqmaasuqyada kale ee lagu shaqaysanayo ee golaha deegaanku shalay ka hadleen. Dhulka oo dhan arrimihiisa in laga joojiyaannu rabnaa oo golaha deegaanku ay naga joojiyaan. Maalin walba shir bay qabtaan, dadkana cunahay ku dhegeen golaha deegaanku. Maalin walbana waa la isku haystaa. Waxa dadka isku waxaynayaana waa golaha deegaanka ee dadka baabiinaya. Waxaannu halkan ka taageersannahay guddoomiyaha gobolka Sool oo horumar aad iyo aad u sameeyey iyo taliyaha qayb. Go'aanka ay soo saareen baanu raacsannahay haddaannu nahay guddida nabadgelyada.
Dhibaatada maan taagan waa dhulka gobolka Sool. Waxa ka taagan waa dhulka. Waxaannu leenahay sidii guddoomiyaha barasaabka ugu dhawaaqay, dhul nin sheegan karaa ma jiro. Ilaahay baa dhulka leh, nin sheegan karaa ma jiro. Dadkii dhulka lahaa waa joogaan, waa kuwan warqadihii buu sitaa, sharcigii buu sitaa. Mid baa iska haysta madoobo la yimi meelahanu ka yimi, Hargeysuhu marba taga yaa ku haysta. Waanu ognahay, waa sarkaalkii haystay dowladdii Soomaaliya haystay halkaa. Waxaannu leenahay sidii barasaabku ugu dhawaaqay ee uu ugu dhawaaqay dhul nin isaga iman karaa ma jiro oo u qaadan karaa ma jiro, waa xidhan yahay, in dhulka loo xidho.
Waaweeye gobolka Laascaanood horta iskiisaba waxa dadku isku dila ama isku haysta waa dhul. Dhul weeyaan. Dhulkuna daanno badan buu dalka iyo dadkaba ku keenay. Maantana Somaliland baa ka shaqaysa gobolka Laascaanood. Dadkana marka uu dhinto yaa la hambabaraa, laakiin marka uu nool yahay looma sii taliyo. Dhulkaasi dibandaabyo badan buu dadkii dadweynaha ah ku hayaa oo isku wada suran yahay. Sidaa haddii loo hakiye ha loo hakiyo, sidaa ha loo hakiye, ha loo hakiyo, ha la xanibo yaanu anagu.
Hala xanibo, hala joojiyo. Dowladda hoose waxaanu maamulka madaxweynaha ka codsanaynaa Biixi, oo ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, oo ka codsanaynaa ciddii wax ka qaban karta. Dowladda hoose ummaddii way isu foodda isu gelisay, way isku dishay, way kala dishay. Waxa laga qabta arrintooda, dhulka ha laga hakiyo. Waanu in laga hakiyaanu diyaaru nahay, in caalamku arkaanu diyaaru nahay. Ummaddii way isku dileen, iyagaa dilaaliin noqday, iyagaa budhcad noqday, ha laga joojiyo.
Aan dhalay isagoo bannaan iska fadhiya yaa dhul la isku qabtay lagu dilay. Habeen horaa la aasay, hawshiisa hadday taagan tahay. Waxay ka dhacdana waa dhul aanu shaqo ku lahayn. Waa kuwa aan ka eriyo aan haddaad dhulkaa iigu timaadaan waa wareejinaya dhulka. Iyagoo bannaan fadhiyaa lagu laayey. Waxay ka dhacdana waa dhul.
Guddida amniga iyo u marinayaa iyo dowladdaba waxaan u marinayaa in dowladda hoose dee ay isku dilayaan gobolkii dadkii joogay ay isku dilayaan, oo waxaa dhacaya aad aragteen ee yacnaha waxa weeye aad maalin walba dee ka maqashaan gobolka, waa waxay sabab u yihiin dowladda hoose. Waayo nin dhulkii uu isku lahaa dee dhulkii uu lahaa laga xukumay oo nin ku habsaa loo xukumay, dee waa khasbiyan, waa khasbiyan, waa cadhoonaya, waa bini aadan, waa khasbiyan. Waxa weeye inuu haddee bedel isqarxiyaa halis ah.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.